Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay qisada gabar yar oo 12 jir ah oo u dhalatay dalka Faransiiska. Gabadhaasi ayaa waxaa loo dilay si arxandara ah, weliba jirkeeda waxaa lagu qoray astaamo muujinaya fariin qof ku socota. Gabadhaas ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lola David. Taariikhdu markay ahayd 14-kii Oktoobar sanadkii 2022-kii ayaa meydkeeda waxaa laga helay waddo u dhow dhismihii ay deganaayeen oo ku taalo xaafadda 19aad ee magaalada Baris. Kaamira CC ayaa waxay duubtay wakhtigii u dambeeyey iyada oo la socota ruux dumar oo aan la aqoonin. Weliba wakhtigaasi waxay ahayd saacadda abbaara 9-ka iyo 20 daqiiqadood, waxaana la arkay iyaga oo sii galaya qaybta hoose ee dhismihii ay deganaayeen. Wakhtigaas kadib waa la waayey Lola David. Sidoo kale kaamirooyinka ayaa waxay qabteen nin sita boorsooyin culus oo waaweyn. Ninkaas ayaa isagana laga shakiyey, sababtoo ah ninkaasi wuxuu kasoo baxay dhismihii ay gabdhahani galeen. Sidoo kale Lola David lama arkin iyada oo dhismaha kasoo baxayso, keliya waa ay gashay. Marka waxaa laga shakiyey ninkani boorsooyinka uu waday in uuba ku waday gabadhaas yar, laakiin arrinkaasi ma ahayn wax la hubo oo tuhun oo keliya ayuu ahaa. Laakiin shakiga ugu weyn waxaa laga qabay gabadhii ay isla socdeen wakhtigii ay dhismaha sii galaysay. Haddaba waa tuma gabadhaasi? Yaase u galay sidan arxandarada ah gabadhan yar? Intaynaan guda galin qisada oo dhammaystiran, please muuqaalka like noo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabta nagu xiran. Haddaba kusoo dhowaada qisada oo dhammaystiran. Lola David waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 18-kii Luulyo sanadkii 2010-kii, waxaanay ku dhalatay magaalo ku taala waqooyiga Faransa oo loo yaqaano Bethune. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Johan David, halka hooyadeedna lagu magacaabo Delphine. Haddaba Lola waxay wax ka baranaysay college lagu magacaabo Georges Brassens. Taariikhdu markay ahayd 14-kii Oktoobar sanadkii 2022-kii, saacaduna ay ahayd abaare 4-tii iyo 16 daqiiqo, ayaa Johan oo ah Lola aabaheed waxa uu booliiska la socodsiiyey inay ka maqan tahay gabar yaro 12 jir ah, sida iskuulka u aadana aysan kasoo laaban weli. Sidoo kalena hooyada Delphine ayaa Facebook waxay soo dhigtay warbixin ku aadan maqnaashaha gabadheeda. Si kastaba ahaatee, booliiska ayaa waxay baareen kaamirooyinka aagaasi ku dhegnaa, waxaana la arkay Lola David oo sii galaysa qaybta hoose ee dhismihii ay deganaayeen, laakiin wakhtigaasi kaligeed maysan ahayn ee waxaa la socotay qof dumar oo aan la aqoonin. Xilligaas kadib Lola David waa la waayay, iyada oo dhismaha kasoo baxaysana lama arkin, laakiin xilli dambe ayaa la arkay jirkeeda oo si xun loo jarjaray oo yaala meel wada ah oo u dhow xaafadooda. Haddaba waxaa jiray nin 43 jira oo laga shakiyey in uu ku lug lahaa kiiskaasi. Ninkaasi waxa uu kasoo baxay dhismihii ay galeen gabdhahaasi, waxaana uu waday boorsooyin waaweyn oo culus, isaga oo gaarigiisa saaray oo halkaasi kala dhaqaaqay. Haddaba waxaa loo maleeyay boorsooyinkaasi in ay gabadhaas yar ku jirtay, laakiin tuhmanaha ugu weyn ma ahayn ninkaas ee waxay ahayd gabadhii ay isla socdeen gabadhan yaree Loola ah. Haddaba baaritaan dheer kadib waxaa la aqoonsaday gabadhii ay isla socdeen Lola David, gabadhaasi oo ahayd gabar u dhalatay dalka Algeria oo lagu magacaabo Dahbiya Bankeeret. Dahbiya 2016-kii ayay kusoo gashay dalka Faransa fiisa ardaynimo. Haddaba Dahbiya ma aysan lahayn guri iyo shaqo midna, laakiin waxay la nooleed gabar lagu magacaabo Valdimarni iyo sidoo kale walaasheed oo deganeyd xaafadda 19aad ee magaalada Baris. Si kastaba ahaatee, Dahbiya walaasheed ayaa booliiska waxay u sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah Dahbiyaha ay guri weydiisatay Delphine David oo ah Loola hooyadeed, waxayna ka codsatay in dhismahaasi ay dhinac ka degto, weliba ayada kaligeed, maadaama aysan guri lahayn. Laakiin Delphine oo gurigani mas-uul ka ahayd ayaa ka diiday midaasi, taasi oo caro weyn ku dhalisay, cuqdadna ku abuurtay gabadhan Dahbiya ah. Haddaba booliiskii ayaa waxay isdhaheen arrinkaasi dartiisa soo lagama yaabo gabadhan inay tallaabo khaldan u qaaday, falkanna ay iyada geysatay. Ugu horeen waxaa baaritaan lagu sameeyey gabadhan Dahbiya ah maskaxdeeda, bal inay qabto xanuuno dhimirka iyo in kale, laakiin waxaa la ogaaday in aysan xabad qabin oo maskaxdeeduna ay taam tahay. Balse arrinka cajiibka ah ayaa wuxuu yahay oo askartiina ka yaabiyey markii la tusay sawiradii meydka Loola, weliba sawiradaasoo qof walboo arka uu ka argagixi lahaa, ayaa waxay tidhi: "Kuleel iyo qabow midna iguma hayso aniga, anigaba dhibaatooyin adag ayaan soo maray." Waxayna sheegtay iyadaba in hadda ka hor kufsi loo geystay, sidoo kalena waalidkeeda ay horteeda ku nafbaxeen. Ma la dilay mase kala arno, laakiin hadalkaasi askarta aad ayay ula yaabeen, waxayna isdhaheen: "Tolow maxay ula jeedaa waxa?" Waxayna la yaabeen qoftan indha adeegeeda, sawiradan oo naxdinta badan oo xitaa iyagii askarta ah ay ka yaabeen ayayba la yaaban yihiin qoftaan dhehaysa "Maxaa iga galay waxaas?" Laakiin booliiska markii dambe hadalkaasi raadraac markii ay ku sameeyeen, waxay isdheheen maadaama Dahbiyaha uu khilaaf kala dhexeeya Delphine, waxay ka wadaa "Maxaa iga galay haddii gabadheeda sidaan loo galay, haddii kale miyaan kala jecelahay, hadda ha dhimato camal." Laakiin ugu yaraanta waxay ahayd inay ka naxdo qofka haddii si kasta ay wax idinkaga dhexeeyaan, ma ahan inaad ku faraxdo geeri soo gasha ama qof dee si xun loo galay inaad dhahdo way ku macdahay oo kale. Baarayaashu waxay sheegeen in Loola wejiga loogu duuduubay cajalad koola ah oo naqaska lagu dhajiyey, sidaasina u dhimatay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhuunteeda iyo meelo badan oo jirkeeda ka mid a ay dhaawacyo ku yaaleen. Sidoo kale waxaa la sheegay in la faraxumeeyey oo xubinkeeda hoose la geliyey tuubo. Sidoo kalena lugaheeda waxaa ku qornaa 1 iyo 0 oo lagu qoray.
Qad cas. Run ahaantii macnaha rasmiga ah ee tiradaasi lama fahmin, laakiin koley askarta waxay u fahmeen inay tahay fariin loo gudbinayo waalidkeeda. Talow ma laga yaabaa in laga waday 1-0 ayaan idin diray ama 1-0 ayaan idinkaga badiyey? Koleyta waxay ahaayeen tirooyin daahsoon oo aan macnahooda si dhab ah loo fahmin. Kastaba ahaatee, 17-kii Oktoobar ee isla sanadkaasi ayaa lagu soo oogay in ay falkan iyada ka dambeysay, waxaana laga yaabaa ayaa la dhahay maadaama ay hooyadeed cuqdad u qabtay in ay cunugtan yar ka aarsatay. Kiiskani xitaa waxa uu gaaray madaxdii, oo ra-iisul wasaaraha xaaskiisa ayaa waxay ku tilmaamtay wax aad u foolxun. Sidoo kale ra-iisul wasaare Emmanuel Macron ayaa ka qayb galay aaska gabadhan yar. Si kastaba ahaatee, gabadhii Dahabiya ahayd waqti xaadirkan waxay ku jirtaa xabsiga Fresnes, halkaasi oo ay xukun ku sugayso. Haddaba qisadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Please muuqaalka like saar si ay dhiirigelin igu noqoto. Sidoo kalena haddii aad horey usoo biirin, fadlan subscribe saar oo kusoo biiri channelka si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran channelkeena. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa dhacdooyin iyo xaqiiqooyin iyo qisooyin dhab ah. Fadlan ha ilaawin kusoo biirto channelkeena Daadir Hero Official. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.